Waxaa iigu dambeysay Sebtember 2deedii, saacadda markeeda 4tii habeenimo, maalin Arbacay ahaydna. Ani Malaysia ma imaanayay, rajana ma kalihi inaa imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, soo dhawow. Haddaad hore noola joogtaad baad mahadsanta, haddaad cusub tahayna waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo bir channelka, asxaabta nagu xidhan inaad daawata kamid ahaw. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kabnaashin kusoo biritaankiina. Insha Allah muuqaalkan ka hadlayno run ahaantii uma malaynayo inuu faahfaahin buuxda u baahan yahay. Waxaad kusoo aragteen qoraalka xagga hore aan soo marinay ama titleka iyo tablineka yacni saarnaa muuqaalkan aad hadda daawanayso. Daawade, kuma gudagalayo, kuma faahfaahinayo, kuma sheegayo, kaaga sheekeyn maayo, kaaga faalloon maayo, kaaga warrami maayo, kuu sharaxi maayo, kuu tilmaami maayo muuqaalkan ka hadlayo. Bal muuqaal walaasheen Sumaya laga duubay oo la wareystay oo waraysiya bal ila daawada, saaxiibaya.
Oh, okay. Assalaamu calaykum. Horta waa idin salaam dhammaantiin iyo asxaabtaba, inkastoo salaamta gadaal ay ka imaatay. Horta ani su-aasheeda haddaan ka jawaabo, ani maanta ina maxay ahayd, maanta anina saan ahaado yaa like astaan ula ama ka dambeeyo. Maxay ahayd, ani ina maanta ama magacayga la aqoonsanaado ama bulshada qof ku dhex jira inaa ahaado, waxaan baan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato. Markii dadka bulshada u arkeen, markii bulshada aani soo dhexgalayna, ay isagay igu barteen, ay isagayna igu aqoonsadeen. Saas darteed ani ku ahaaday, maadaama isaga bulshada jecel yihiin, anigana asaga uu oo ahaa dad aan caadi leh.
Waa gartay.
Like dad wada jooga, markaa wada joognay, like Soomaaliga Soomaali waa like marka isaga markay dadka jeclaayeen, dan qofka asagana u dhow ayaga dadkana way soo dhaweyn jirta.
Waad aragteen daawade, run ahaantii waxaa la weydiinayaa su-aal aada u kulul. Waxaana weydiinayaa lamaanaha Soomaaliyeed, waa Adna iyo Saxaafe, oo ka mid ah lamaanayaasha Soomaalida, lamaanayaasha ugu yacnihii taageeraha badan ku tilmaami karay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, Instagram-ka. Ha waa la kala taageeri badan maxaa Facebooka dadka u shiday, soo maaha? Markaas daawade, waad aragtay, waxaa la weydiiyey su-aasha ugu horeysa: yaa soo caanbixiyey ama yaa baraha bulshada kugula taliyay inaad soo gasho oo wax kaa dhigay? Mr Liicaato. Insha Allah horta qofka soo gacan qabta hadduu sheego aad bay qurux badan tahay, waana wanaagsan tahay, waana ku ammaanayaa. Sidoo kale su-aalaha la weydiiyey haddana waxaa kasii mida, bal iyagana waa kuna lasii eega.
Waxaan kaa rabaa in aad ciil daraaddii u oydo. Goormaa kuugu dambeeday? Ma noo sheegi kartaase sababtaad u oyday xilligaas?
Markii igu dambeysay aan ooyo?
Ha, ciil daraaddii aa u oydo.
Waxaa igu dambeysay Sebtember 2deedii, saacadda markeeda 4tii habeenimo, maalin Arbacay ahaydna.
Abuubu, wayba ogtaa ka waran taariikhda, maalinta, saacadda, kulli. Waayahay, hadday suuragal tahay sababta ma ii raacin kartaa? Haddii kale waan ka gudbayaa.
Yacnihii xilligii aada ilmo dareento ama xilligii indhahaaga ilmo ka timaada xilli maxayd baa la weydiiyey. Waad aragteen daawada, waxay kaga jawaabtay run ahaantii. Sidoo kale su-aalaha kale la weydiiyey faahfaahin ma sii gelinay, bal iyagana sii eega.
Ani Malaysia ma imaanayay, rajana ma kalihi inaa imaado.
Waa gartay.
Wadan haddaan dalxiis u tegaayana, adi inkastoo hadda aa qorsheyn.
Su-aasha kale la weydiiyey waxa weeyaan: Malaysia ma imanaysaa? May, ma imanayo, kama soo ag wareegayo, mana u socdo, mana doonayo. Xaggee dalxiis u tegi lahayd? Muqdisho ama Turki? Maasha Allah. Horta wax kasta wax la kor waayeel waa wada indho, wax kastaba dushiisa dushaynu ka aragnaa. Runaantii inagu xumaan uma soo dhigayno, yacni kama dhigayno, wax waaweyn kasii dhigi mayno. Dadku way kala tagaan, intaana waa la kala hadhaa. Kumanaan baanu soo wada soconay, kala hadhnay, kala tagnay, maantana qaar baan wada soconaa, soo maaha daawade? Markaas dadku inay wada socdaan iyo inay kala hadhaan dhibaata kuma jirta, laakiin dad social media caanka weeyaan saameynta sababta ay intan u leeg ay u sameynayso. Run ahaantii ku ammaani maayo nin kastoo gabadhiisa xumeeyey, ku ammaani maayo nin kastoo yani marwadiisii si qaldan ama si gurica ama si ha uga adeegtay, ku ammaani maayo.
Aad baan ugu xumay walaashay, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Cid kasto cideedii ka maqantayna Ilahay qalbiga iyo qulubtaba ha u qaboojiyo. Aniyow horta wax dhib yar maaha marka qofka nolosha soo wada qaatan, yani wax isku ogeedeen, yani isguursateenba. Yani waxaan kale waa iska maamaa marka banaanka la kala joogiyey ay daawada aad yani kala hadheen, wallahi wax dhib yar maaha. Marka wax kastaba walaashay qaali waan la dareemeynaa, waan ka xumahay. Wallahi waxaan ku tilmaami karanayo markaan waraysigan daawanaya, run ahaantii waan la qiirooday. Ereyada waxaa ka mid ahaa waxay soo caanbixiyey markaan wada soconay liicataa, markaan wada joognay. Ereygaas horta ereyga Soomaali o dhan ka qiiraysiiyey, yacni la murugoodeen, yani meel loo qaadan la waayey, ereygaasaa ka mid ahaa. Runaantii aad baan uga xumay, runaantii wallahi aad baan uga xumay. Wax kastaba banaanka maanta yimaadeen, wax kastana waa la ogaaday. Waxaan kaa codsanaya youtuberow, weriyow, fanaanow, qof kastoo caana uniyow, noloshaada privateka social media ka daysta oo ka ilaashada oo gooni haydin ahaato. Wallahi taasaan idinkula talina runaantii, mid aad u qurux badan mooye tanoo kalea ka dambaynaysa. Caawa Sameeya lasoo qabtay, habeentan wax laga yaaba in liicata lasoo qabto. Caloolxumada adduunka meenahan. Markaas aad baan uga xumay runaantii. Wax kasta maanta banaanka yaalaan. Walaashay waxaan leeyahay adduunka waxaa loo jooga waa guuriya gabowey, maantana guur waad helaysaa dee. Wax kale meesha yaalla, wax kale ma jira daawada, soo ma aha? Adigu haddaba daawadee, maxaad kula talin lamaanayaasha Soomaalida? Kolley aragtidiina, fikirkiina iyo commentigiina caafimaadka qabaa intuu waa inoo muhiimi. Daawada soo dhawow, naga mid ahaw, nagu xidhnow, na daawo, nala soco. Muuqaalka ku xigeentan ku kulmi doona waxaa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.